Fiidiyoyadaasna hadda idiin sheega, maxaa xumaan ugu arkaysiin muuqaaladaas? Waxba xumaana u fahmina. No, amina ama aminina, gabadhaas sharaf iyo karaamay leedahay. Hadda idiin sheega, Xamdi Cabdiraxmaan waxba wax ku mashquulina, iska daaya. Waa gabar sharaf iyo karaama leh, waa gabar anigana aanan waxba kala tabanin. Marka xaqiiqada ka hadlo, marka xaqiiqada ka hadlo, isleena sooma, aniga iyo ayada waxba ma kala tabanayno because of isma, yani maxaa la yirahdaa, dad isqabtay, xumaanu dhex martay, maxaa la yirahdaa, ama wax isdhaafsada maleen. Wallahi waxba ismaanan dhaafsanin, billaahi watallahi kuna haddaa aaminaysaan waay. Yani waxaan ula jeedaa markaan kelmadda idin dhaha waxba ismaanan dhaafsanin, ka hadla waxaan ka wadaa, yani ani ayada, Xasan iyo ayada, yani waxba ismaysan dhaafsanin oo xumaan ah oo maanta ka dhexeysa ma aysan jirin. Laakiin arrintu meesha taagan waxay tahay muuqaaladan sida qaldan social media ku imaaday ee Snapchat la jabsada lagala yimid oo maanta aa ka dhigaysaanba, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida inta isku timid saanaa la sameeyey ee goormee guur khalad noqday, guurka maa la caddeeyo, guurka maa la yeelo. Social media ku imaadana ma ahan, ogaada ama ha ogaanina, wax quseeya aan isku sheegno, wax quseeya ma ahan shalay iyo maanta, hal isbuuc ma quseeyo, laba isbuuc ma quseeyo. Muuqaalkan arrintiisa waxay quseysaa almost aan ku qiyaasa bil iyo barka hore ahayd islayna. Muuqaal uu isaga ku jiro, aniga qof iga jecel inuu sharaftiisa ilaashado maanta dunidan ma saarno. Qof iga jecel inuu shakhsiyadiisa ilaashado maanta dunidan ma saarno. Waayo ani haddaa raba hal lagu hadal haayo arrin qoys shalay isoo gashay, arrintaasaan ka hadli lahaa, arrintaasaan ka jawaabi lahaa, arrintaasoo layga rajeynaya Soomaalida dhan inaan inta soo fadhiista aan hadlaa ka hadli lahaa. Laakiin hadda arrintan badanaa waxaan uga hadla waxa waaye way ka saameyn badan tahay arrintaas. Kuwa muuqaalaa imaaday, gabdha dhanay khuseysay, canugeygii oo markii hore la waday ilaa hadday ka daba ay wataan. Haddana canugaa horta meesha dhiga, Mu'ayid farax ka qaada cunugaas, hadal looma rabo, miskiin waaye, saqiir waaye, waxba idinkama galabsanin, ammaan siiya, iska daaya. Waalida u wada tihiin, canugaas meesha ku aragtaan ama u duceeya ama iska dhaaf. Isleeyahnaa sooma faraha ka qaada. Gabdhahana, labada gabdhoodna aniga ma sheegi karo ayaga dhexdooda, wallaahi been ba idin sheegaaye, aniga dhexdooda yani ma ka hadli karo, taas nin ragaa Ilaahay iga dhigay. Laakiin waxaan ka hadli kara waxa waaye gabdhaha gabdho sharfan waaye, gabdho wanaagsan waaye, ka leexda, ammaan siiya. Isleeyahnaa mahu ammaan siiya. Mana jiro qof aan isku dhacsanaya ani ereygan waa idinkugu celinaa, ani maba jiro qof aan isqabanay. Uu yahay nin muuqaal, bal fiir ereygan, nin muuqaal uu isaga leeyahay maanta oo qoys qusaysa oo nolosha real lifeka qusaysa, nin muuqaal nuucaasa social media post gareynaya ama keenaya ama xitaa lug ku yeelanaya haddii uu yahay, bal shalay arrimo qoysaa haystee xitaa muxuu u hadli waayo? Nin heerkaas fikradiisa gaarsiisantaha markuu yahay, nin caqligiisa iyo damiirkiisa iyo maxaa la yirahdaa iyo fikradiisabu limid ahaan intaasi gaarsiisan tahay markay ay tahay markuu yahay, oo dhalinyarada social mediaha joogta ee fudeedka ku furan yahay ee maradooda, xaaska waa maradaada, islayna, xaaska waa maradaada. Hadduu yahay nin maradiisa feedi karaa oo waxaan samayn karaa, muxuu shalay xaaskiisii hore iyo qoyskiisii hore iyo dadkii daba joogay ee social media imaaday, xitaa waalidkiisii meel looga dhacay, la aflagaadeeyey, ilmihiisii lagu wada xadgudbay, yacni gabadhan maahan dadka wadaan ka hadlaya sameynayay, muxuu maalintaas hadduu yahay nin fudeed ku furan yahay, hadduu yahay nin samayn kara waxaanoo kale, muxuu maalintaa intuu usoo fariisto gabadhaas u bahdili waayo? Muxuu yahay nin isagoo cod dheer oo miidiga laga yaqaana hadli karo saanoo kale, 9K 10K daaban karto, qoyskiisii ama arrimaha gurigiisii views ku rubiya, muxuu maalintaas u hadli waayo hadduu yahay nin maanta video social media keeni kara? Intaas bis maskaxdiina weydiiya. Aniga kama hadlaayo dadka imaanayo ee reactionka sameynaya, dadka muuqaalada soo jarjaraya, shaqadooda waa irsaaqadooda ku jirta. Ani anaa content creator ah, i weydiiya dadka muuqaalada sameeya iyo dadka reactionka bixiya, u maleynina waxa ay sameynayaan naceeb inay ka tahay. Hungurigaa ka galay, bariiskaa kaga jira.
Isleena isqabis iyo guriga noloshiisa ah waa usoo laabanayna. Isqabista, isfurista, ilaa iyo hadda in lees qabo, in lees furay, in oo nolol jirtaba, inay jirinba, waxaas waa usoo laabanaynaa qodobkaas. Laakiin waxaa muhiima arrinta Soomaalidoo dhan ee aniga iga daba wado ah Xasan Shooya muuqaalo isagaa muuqaalada keenay social mediaha. Xasan Shooya isaga dadkaa waxay busy ku yihiin ani safarkeyga. War ani Nairobi deegaana ku waa degana waqti xaadirkan, anytime aan Nairobi tagayaa. Muqdishona haddaa xasuusataan, sanadka laba mar imaan jiray. Weligay ma aragteen haddii qof idinkamida oo yirahda "Yes, Xasan Sooya beenloo waataa" oo i dhaho xumeenaan bixinaya? Waaba idinkaa xumeyntii, idinkaa intaa idiin soo fadhiistiragila. Weligiin ma aragteen anuu Nairobi intaan ka imaaday aan Muqdisho imaanaya oo safarkeyga ka sheekeynaya? Weligiin ma aragteen oo dhahaayo isaa? Ma jirin. Aniga magaaladaas markaa kasoo tagaayo waa iska soo safri jiray tartiib, halaysoo dhaweeyey iyo baqbaqaa jirta iyo beridan baa imaan doonaa iyo maba dhihi jirin ba. Ani airportkaasaa laga yaabay inaan TikTok kusoo duubo, airport kale aan TikTok kusoo duubo, ayadoo lee soo dhaweynayo iyo ayadoo inta aniga aan kasoo degay keliga. Weli nafsadeed ninka keliya waxaan ahay ciidamada airportka ee video ka duubaan, ciidamada airportka ninka keliya muuqaalka is ka qabtaan ah marka uu sameynayo slow motionka, socodka yaroo diyaaradda laga soo degayo iyo Muqdishaan imaadadaas bis ay ka duubaan ah. Xitaa waxaan soo post gareyn jiray 2 days, 3 days kadib. Misleyna dadkii ila socday waa dadka lasoo dhadhaweeya miihi, dadka oo maxaa la yiraahdaa ma ahayn ba. Aniga xilligan doonaana safra aniga, yay taas qusaysaa? War xilligan doon haddaan laabana ani meeshaa raba taga, yee taas qusaysaa? Qof ay wax ka galeen ma jiraan. Safarkeygana cid ma qusayso. Arrinkiis social media yaali inaan safran waxba iskamaysan gelin. Kuwa kale xataa lacag ay ka sheekeyna arnayo. Ana horta markii la arko lacag maxaa loo soo xasuustaa? Guys, ninka dollar ku sawiran ma ah, nacalaa shaydaan ku yaal. Dollarka ninka ku sawiran ma ane. Horta maxaa waay lacagtaan ay daba dhigtay? Lacagay ka sheekeen markay ani arkaan bala. War waa idin baryaayay, lacagta sababta idinkugu soo dhacdo marka ani aragtaan ii sheegay. Ma lays qabay? Qabitaan waxaan ku dhahay iyo in lays aroosay iyo qaabka laysku guursaday iyo qaabka oo nolosha ay ku macdahay iyo dadaa igaga codmac, dadkaasaa ka sheekeyn doona, dadaa igaga fiicanba. Aniga arrimahaas ma jecli inaan ka hadla, ka sheekeeyo. Waxaas waa lagaga fiican yahay. Marka dadaa ka hadli karo, aniga taas ay weydiinina. Laakiin waxaan rabaa inaan ka jawaabo waxay tahay oo aan raba inaan ka hadlo waxa waaye dembigan ah Xasan Shooya muuqaal soo qarxiye. Dembigaasaa idiin sheegaya. War aniga muuqaal qoys khuseeya haddii aan meeshaan keeni karo, haddii arrin qoys social media way iga taale oo weliba aad u kululeyd, in lees furay iyo in lees guursaday iyo in nolol qurux badan inta la samaysto oo la kala dhammaadana waa sharaf iyo karaamo. Nin ka hadla ma aanan ahayn aniga, yani ka hadla ma ihi aniga oo social media keena ma ahayn. Xilligaasaa hadli lahaay hadduu Xasan raba inuu wax sameeyo. Waxa idin sheegaa markaa idin sheegaa waxay tahay, war aniga muuqaalkaas sida uu ku imaaday social media video dhanaa idinkaga soo sameeyey, muuqaal dhan. Haddaanan beri soo baahinin, habeen dambe waa soo baahin doonaa. Sababtane dad badanaa aaminsan oo fahmi kara sababta muuqaalkaas uu soo muuqaalkaana wuxuu ka yimid waa soo caddeyn doonaa. Haddaan idin sheegaya muuqaalka sidoo ku imaa social media marabtiino, haddaaba idin sheegaya, waa soo caddeyn doonaa muuqaalkaas, caddeyn ahaan u daawada. Laakiin hadda waxa idiin sheegaya oo idiin fahamsiinaya waxay tahay muuqaalka aniga waxaan lahaa laba Snapchat, laba Snapchat aan lahaa. Waxaa jiray Snapchat hore u isticmaali jiray. Snapchatkaas waxaan isticmaalayay almost 2021, 22 ilaa 23 ilaa 24 isticmaalaya. Waxaa jiray taleefan. Hadalkan ma rabin inaan ka hadla, haddan ka hadla. Waa idin dhamaystiraa sheekada. Okay, bas istijiya, waa idin dhamaystiraya, waa idin dhamaystiraa sheekada. Waxaa laga yaabaa inaad u fahamtaan xumaan kale. Okay, muhiimadda idin sheega, muuqaalka siduu ku imaada idin sheega. Marka waxaan lahaa Snapchat. Dadka Snapchatka isticmaala, dadka Snapchatka isticmaala way yaqaaneen. Snapchat aan lahaa. Snapchatkayga waxaan mobilkayga ka kiciyey telefon Galaxy aan watay. Snapchatkaas taleefkayga waxaan ka kiciyey almost 2 sano iyo 3 sano ka hor. Okay, waxaa dhacda marka Snapchatkii taleefanadiisa laba mar, saddex maraan bedelay simikaarada.
Simikaarkii ugu dambeeyey oo aan ku xiray aa iloobay, yani numberkii aa iloobay. Waxaa iga jaba marka shaashada taleefonkaa jabtay. Waa almost wuxuu ahaa 2 bilood ka hor, 2 bil ka hor camal iyo ciladaas dhacday. Taleefonka screenkiisaa jabay. Taleefon screenkiisa markuu jabay, taleefon iPhone-kan hadda aan live kaga jiro waa aragteen oo gift ahaan xitaa lagugu keenay, yaa markaas yani igu soo biiray oo aan helay taleefonkan iPhone-ka. Markaa helay, la tashiyaa sameeyey Snapchat-keygii hore taleefonkiisa maadaama aanan haynin. Markaasaa waxaan ku dhahay, Snapchat-keygii hore sidee ku dhici kartaa inaan ku kiciyo maadaama simkaarkiisa aan maamsanahay? Talada ugu horeysay oo anigii iyo markaas aan wadaagnay waxay ahayd in Snapchat cusub aan iska furo karo, halkaan ka furo karo, kadibna aan kan kala kicin karo. Snapchatkii cusbaa inta ka sameeyey. Marka Snapchatkii cusbaa markaa inta ka samaystay oo kan aan bilaabay inaan isticmaalo. Okay, waa idin tusinaa. Okay, Snapchatkii cusbaa idin tusinaa. Wait, intuu furayn waa dareemi kartaan. Okay, let me share, guys. Wait, dejiya. Snapchatkeyga cusub waa idin tusinaya. Waqti yaruu furan yahay, waa intuu kaas gacanteeda ka maqan yahay oo kan furan yahay. Waa ka Snapchatkaasa hadda aniga isticmaalaa. Waqti yaruuna furan yahay, waa dareemi kartaan soo maa? Waqti yaruu Snapchatkan furan yahay, waa ujeedaan. Xataa followerskiisa aad u isaga yara. Ani reer Snapchat me dadka social media ku jiro oo Snapchat wax post gareeyo, Snapchatka ka dawareega, Snapchatka wax dhiga ma ihi. So Snapchatkaanaan markaas furtay isleenaa soo maa? Qofkii markaa nolosha ugu dhawaa oo aan talada wadaagi karnaa waxaan ku dhahay, adaa hereere Snapchat ah, Snapchat ma u badan, sidee u aragtaa? Maya, Snapchatkaas haddii lambarkii la helaynin waa iska wareer. Marka Snap kala iska fureyna. Snapkaana markaas la furay. Okay, waa markii iPhone-kan aan u wareeganayay, taleefkan screenkiisa oo jabnaa. Snapchatkiya marka waxaa dhacday kii hore nambarkii ugu dambeeyey qof wata yaa Snapchatkii jabsaday. Islayna Snapchatkii la jabsaday yaa wallaahi oo bilaahi oo talaha muuqaaladaas lagala degay. Okay, muuqaalada marka Snapchatka lagala degay, marka qofaa ila soo hadlay, wuxuu igu dhahay, waa idiin tusinaa video dhanaan kasoo sameynaya qoraaladan qofka isdhaafsana luuqayga. Qofaa wuxuu igu dhahay, horta Snapchatkeyga lagala soo hadlay. Waxaa lagu Snapchatkeyga kale waya aa lagala soo hadlaa. Waxaa lagu dhahay si oo waxaa lagula hadlay oo maxaa la yirahdaa kafta kaftana, haye warkii isii camalaa lagu dhahay. Asagana waa soo muuqaalkan kusoo diri doonaa screenshotyada Snapchatkaas la jabsaday iyo qofku waxaa isdhaafsanay Snapchatkaas. Marka aniga ma ihi dadka Snapchatka dhex taagan oo Snapchatka dhex taagan oo like maanta oo dhan waa akhriye fariimo ma ihi. Ma aan arkin qofkii marka Snapchatkiisa arkay inaan arki waayo inta iguma dhaafine. Wuu soo baxay, TikTok oo soo samaystay asagoo qabiilada kamid oo laf kamida qabiilada Ashraaf magaceeda kusoo qortay oo lafta iyo hebel boy kusoo qortay oo magacaas magac lamidina qofkaas hadda ka horeeyo mar walba commentiyada annaga nagu aflagaadeyn jiray, oo wuxuu la yimid inuu maxaa la yirahdaa oo soo samaysto oo luuqayga TikTok imaado. Wuxuu ugu yiri, luuqaaga Snapchatka fiiri, Snapchatkaagii hore gacantaa lagu hayaa, saan waa balaa balaa. So aniga I was just thinking like simple, waxa dhahay niyow, maxaa la yirahdaa, ani magaca afkayga ka dhowraa ma jiraan. Ah guys, waa qaldan tihiin. Hodda hore horaan idinkugu sheegay waxa idiin dhahay guurka ka hadal. Waxa idiin dhahay qof walba ee nolosha ila soo wadaagay halkaas uu ii saaray aniga sharaf ikraam. Wallahi guys, trust me, aniga qof walba madaxuu ii saaray. Marka Snapchatkayga in la jabsaday caddeyntiisa sida loo jabsaday kaama yeelin, aniba ma ugu talagelinba inaa yeeshidii in kale. In la jabsaday, qaabka loo jabsaday, hadallada isdhaafsanay, xitaa qofkaas wuu baxay, gabadhoo luuqa u galay oo si qaldan yani xataa u wada hadleen. Waa maqlay aniga waxyaabo qaar xitaa aniga oo la ii maleynayo laigu soo riixay isla qofkaas oo aniga markaa aflagaadeynayo Snapchatka hayo barnaamijka, maxaa la yirahdaa, rabay inuu saan waxaan sameeyo qofkaa raadinayay oo ani ila hadlaya. Xitaa qofkaas macnaha maxaa la yirahdaa wuxuu iisoo gudbinayay famil dhan aflagaadooyinka ay isdhaafsanayeen oo iisoo gudbinaya, waraa adiga maxaa la yirahdaa saanay ku dhoweyn ayagaba. Markii dambe waxaan ku dhahay laangaab, of course laangaab waa ah aniga, laakiin laangaab laandheero badan ka shaqo badan ah, laandheerayaal badan aan ka shaqo badan ah. Walaal islaan marka ay aragto waxay tiraahdaa Laangaabkii ka shaqada badnaa, ka wanaagsanaa laandheerayaashii dheh. Muhiimadda ma ahan qabiilka, ma ahan walaal. Haddaa qabiilkii ka aaminsan tahay inuu laangaab yahay ama laandheer yahay, it's up to you, I don't give a shit. Laakiin laandheere badanaan ka shaqo badanahay marka ay aragto, waxay tirahdaa laangaabkii ka shaqada badnaa laandheerayaashii dheh. At least intaa samee. Isla fahmi? Okay, marka su-aasha meesha taagana waxay tahay guurka iyo nolosha labada qof dhex maraysa. Labada qof guurka iyo nolosha dhex maraysa mar walba waxay ku fiican tahay siday ku dhammaato, siday ku bilaabato inay ku dhammaato. Aniga shaqadayda maba ahanba gabar nololna soo dhex martay in yacni anuu wax ka sheeganayo ama anuu gabadhaas maya. Gabar walba oo noloshana soo dhex martay, sharaf iyo karaamo waxaa waajib iga saaran yahay inaan respect gareeyo. Waxaa kuu soo haray, ma la isqabay, ma la isku haystay, ma la yeelay, ilmaha oo dhinteen, ilma waxyaaba waxaa arkay disgusting ah, idinkoo waqti gelinaya. Guys, ma furtay, maxaa kaa galaayo? Ileen ani adaad isma rabnee, maxaa kaa galaa? Ogaane, maxaa karataa adiga ciddaan furay iyo ciddaan qaba? Walaal, waqti dhan ha gelin, iska daa, faraha ka qaad. Misleena waa ila yaabantii ninka keliya waxaan ahay miyaa 9000 comment ka dhex arkaayo nolosheeda saa iska yahay aniga. Markaasaa aragtiin, ninkaasaa aragtiin inaad dhahdiin caqli xumaa ku dhacday, muuqaal soo fasaxay. Aniga very genius ah, dad fara badanaan ka horeeya, dadka badanaan ka horeeya, ha isku kay daalinina guys. Muhiimadda marka waxaa mataqaaniin, war wixii isqaba iyo wixii isfuray dadka iyaga ka dhexaysa, waxba idinkama gelin. Laakiin waxaa idin sheega waxay tahay gabdhahaas sharafii karaamay leeyihiin, ammaansi. Labada gabdhood faraha ka qaado. Labada gabdhood buu waa gabdho sharaf leh, waa gabdho karaamaysan. Labadoodana anay nololna soo dhex martay, labadoodabana xaggeyga waxay ka yihiin gabdho karaamaysan oo sharaf leh. Idinku waxaa doontaan dhah, muhiimadooda iyo mudnaantooda anaa iskale. Wax idinka gala idinkama jiraan Soomaaliya. Waxna uma dhimi kartaan, ma ceebeysan kartaan, waxna kama qaadi kartaan. Ma islaynaa hadda? Ha amina ama ha aaminina, because of gabadha ninka nolosha ka dhexaysa sheegi kama hadlin. Haddaa xasuusataan, aniga almost 2 sano iyo bar waaye kama hadlin meeshaas. Kow, maxaa dhacay, maxaa jiray, waa qodob. Broadcastiga oo aan kaga hadlay aniga canugeyga aan kaga hadlay oo social media la warwareejinayo iyo dadka qaar see doonaan kaga hadlayeen iyo commentileyda qaar siday kaga falcelinayeen iyo sababtaa shalay ani u hadlin oo maxaa hadda sababa Xasan inuu hadlo, waa qodob kaloo meesha ku yaal oo la rabo in laga hadlo waa oo aniga meesha u fadhiyana ka jawaabo. Ta saddexaad waxay tahay labada nolol ee aa idinku dhan rabtaan inaa ogaatiinna waa ogaanaysiin. Labada nolol hadda fiir, waxaa idin dhahay labada nolol oo aa rabtaan inaa iga ogaataanna waa idin sheega, waxba idinma qarinaa wallahi. Haddaa idin dhahay, waxaa idin dhahay qofka hal mar wuu isdabaalin karaa, laakiin laba mar qofka ma isdabaalin kara, waayo mar saddexaada haddana aa albaabka usoo garaacaysiin. Isleenaa soo ma? Midda kale ee aan rabo muhiimadda marka inaan ka hadla idin sheega, muuqaaladan hadda idinka aad daawanaysaan ee social mediaha yaala ee dadka reactionada sameeya ee aadka u daneeya ee inay wax diyaariyaan, tamanin, yani tamanin waxaa la luqadda Carabiga dadka qaar ay yaqaano, yani jecel inay yani qiyaasta wax ku sheegaan oo aad u badan waa wataa dadkaas, dadka qiyaasta wax ku wata, ya dadka qiyaasta wax ku sheega ee muuqaalada intay soo qaateen ka sheekeynayay, dhahay muuqaaladan saan waaye, muuqaaladan Xasan Sooya ninka la dhaho, qof magaciyga xataa qaarkood si faniya ugu dhawaaqayaan, kuwa qaar qabiilkayga xataa waa sheegayeen iyo meeshaa ka imaaday iyo familkayga iyo farciyga waa sheegayeen, kuwo youtubero aan saxaab nahayna aaday u falanqeynayeen oo weliba saaxiibo aan nahay aaday u falanqeynayeen. Waa arkaya marka muuqaaladaas, laakiin muuqaaladaasi waxaa isweydiin mudan, waa isweydiinaysaa maskaxdiina xaggee ka imaadeen, sidee ku imaadeen, maxaa social media keenay? Xasankii la dhahayay muuqaaladii odayga dhinaciisa ah la dhahayay run miyaa? Waxaasaa rabaa inaan hadda idin sheego marka.
Waa jeclaan lahay shaashadda inaad si fiican u garaacdaan, guys. Wallahi shaashadda ma garaacaysaan. 6000 oo qof aad tihiin, shaashadda hal mar dabka saara. Dadka flowerada iyo diraa iyo liveka join dhihi karo, memberka taaba kara, aada u mahadsantihiin. Intaas sameeya, isla fahma. Marka inti oo member taaban karto, memberkaa noo taabato. Asxaabta flowerska diraayo, memberka noo taabta, memberka, yes, memberka, memberka muhiima, memberka noo wada buuxiya memberka, yes. Aada u mahadsantihiin asxaabta memberka taaban karta. Kulligiina memberka wada taabta, madaxa ka wada taabta liveka, shaashadana dabka saara. Shaashadda xataa 1M ma dhama, 1 milyan xitaa weli ma aanan gaarsiisanin shaashadeenna. Shaashadda 1M gaarsiiya, islayna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idin dhaaranaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mar kale ay kugu celinaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartay inaanan kaftan halkan u fadhinin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aanan idinku ciyaari doonin. Wax kasta wallahi waa idin sheegi doonaa, i aamina. Ha u malaynina inaa meesha prank iyo kaftan iyo xilligan kaftamama taagnaanin. Arrintan waxay qusaysaa ee soo saameysay mar labaad iyo mar saddexaad ani nolosheeda in deeply, okay? So wax ani agteyda easy ka ah ma ahan. Waxba idinma dhihi doono oo kaftan iyo waxbaa prank ah iyo waa idinla kaftamaya iyo labalabadaas. Haddaa aniga live kusoo furinayo 2023 idin soo fura lahaa oo intaa idin soo hor fariista idinla dhedheelo, idinla kaftama, idin dhihi lahaa, maxaa la yidhahdaa, idin dhihi lahaa. Isleena soo ma shaashada noo garaaca. Marka aniga xaqiiqaa rabaa inaan idinkaga hadlo, xaqiiqadana idinkaa raba, ani ma aha, because of ani haddii la ii ogolaanayo inaan iska aamuso waa iska aamusi lahaa, laakiin iima ogolaanaysaan haddee. Sababtu waxay tahay luuqiyga waa wada dhoowantihiin, commentiga meel walbo oo wax lasoo dhigo dadka waa la iisoo share garaynaya, screenshotyaa la iisoo diraya, commentiga oo dhan waxay wada dhahayaan ma hadashid, ma waxa ka jawaabo, muusaan sameeyo, saanaa xasano, waalidaa kusoo wacayo, ehelaa kusoo wacayo, dadaa xil kale mudantihiin. Dadka qaar way fahmayaan. Okay, listen, erigan si nin weyn ay kugu sheega, dad aan xil kala mudannahay aa isoo wacayo. Xil dada kala mudantihiin waa taqaaniin sooma? Aa isoo wacayo, waxay ku leeyihiin hadde wixii waa dhiiqo, waxaan maa ka hadashid, walaal, waxaa saas maa xasanoo la xaliyo arrintaa, maa dadka loo sheego. Misla fahmna hadda. Marka ani waxa aan rabo marka oo aan rabo hadda inaan ka sheego inta uu usoo fariistaa waxay tahay waxa idinka rabteen inaa ogaatiin. Ma beenaa idin sheega? Waa rabteen. Hadday qoraalaan soo dhigo, waxaan dhahay live aan soo geli doonaa 2 days kadib. Animaba aanan ogeynba 2 habeen kadib ciyaaro inay jiraan oo ma aanan ogeyn. Mislayna waxaas maba aanan ogeynba, aniga ma ku fakarayni xitaa. Misla fahmi? Idinkaa commentigii baaba igaga dhigay, warniyo saas waaye waxaa sheega. Haddana galabta miyaa 11 sac barnaamij kaleete aa la ii soo waca, lagu leeyay warniyo waxaasaa xasanow, saasaa waxaa jira, kaasaa kala alaala. Ya Ilaahay yaqaano, afka farta lagaa gelinaya. Okay, waxaa dhaa marka saas miya ahaa? Okay, koley ma hadli lahayno xasano, haa, ma go'aansanino, may kaa soo go'ino adoon weligaa barnaamij ka hadlin inaa ka hadasha kan ma kaa soo go'da? Haa. Inaa fariisato ma kaa imaata? Haa. Okay, isla caawa ka hadal. Markaasaa dhacday inaa idin dhaho caawa 5 saacan soo galaya. Shaashadda dabka noo saara, memberka noo taabta. Okay, qodobada ugu muhiimsanaa marka taabanayna. Qodobka koowaad waan bilaabeynaa, bismillah. Qodobka koowaad oo aan ka hadli doono wuxuu yahay qof walba noloshiisa in deeply isagaa yaqaano sidee tahay, siduu mas-uul uga yahay, siduu u maareynayo, siduu wax u wanaajisan karo iyo siduu isaga qof kasta ula tacaamulaya, qofka isagaa yaqaano. Laakiin mar haddii arrintu public timaado oo sheekada ay noqoto sheeko public ah oo mar le iska dabaaliso, mar labaad iska dabaaliso, waxaa laga yaabaa haddee in dadka ay ku arkaan inaad tahay qof, yani qof wixii la dhahay ah, ama ay dadku ku arkaan waxa lagaa sheegaya inay xaqiiqa yihiin. Islayna. Laakiin haddii wixii hal mar camalaa ka aamusto, istiraado just waxaan hal mar waaye, way dhacday, ka aamusa isdhahdo oo ka gaabsato oo aad qofnimada ka ilaashato oo aad adigu sharaftaada ka dhoorato, laakiin mar kale imaato, mar saddexaaday kula sugaan dadkan. Islayna mar saddexaaday kugu raadinayaan dadkan, waa aqaana aniga. Laakiin hadda qodobada taagan at least waa inaa fahamtaan ugu yaraan.
Filinkan hadda meeshuu marayo inaad fahamtaan waa isleenamo. Filimka hadda jiro meeshuu marayo ugu yaraan inaad fahamtaan muhiim waa. So midda ugu muhiimsanaa idin sheegaa waxay tahay qodobada aad wada rajeynaysaan oo social mediana aad ka maqlaysaan oo jawaabta aan ka dhihi doono iyo xaqiiqada meesha ku jirto iyo dadka waxaysan ogeynaa jiro. Dadka Soomaali, dadka annaga nada fiiri, hadda dad badan aan igu xiran, qof walba ay hadlayaan dadaa ku xiran, qof walba ay muuqaal soo dhigaa dadaa ku xiran. Horta dadka qaar sidaa u aragtaan ma aha nolosha dhabta ah. Real lifeka dadka qaar iyo real facekooda dadka qaar iyo markay social media joogaan, guys, ma laha. Haddaa idin sheegaa, dadka qaar sidaa u aragtaan oo social media uga daawanaysaan iyo runtooda isma laha. Isla fahmi? Yani waxaan ka wadaa dad waxaa jiro hadda ani markaa i fiirsanayso oo aad daawanayso Xasan Sooya ahaan iyo markii ii sheeg maxaa la yiraahdaa real lifekeyga laba qof ah. Qof walbana waa anigoo kale social media joogo. Islayna dad waxaa jiro marka, dad waxaa jiro oo markaad daawanaysid iyo real lifekooda isku soo dhawaa jiro, yani isa sigayaa jiro. Yani qaar kamid a dabeecadahooda waa meesha ku jooga, dadna totally absolutely maba islahaba. Social mediana qofku qofkan ku yahay, real lifekana qof kaloo ku yahay. Marka muhiimadda caawa halkaa u fadhiyo waa wada ognahay, cid ay ka qarsan tahay ma jirto. Inaad waa kuu jeedaa shariifad, soo dhawo kaasan, soo dhawo gabadha adeerkay waa kuu jeedaa. Thank you so much, Allah sharafak, soo dhawow. Muhiimadda marka inta aan u fadhiyo waxay tahay 2023-da shay maxaa dhacay saasa aad dhehaysiinaan dhihi jira dadka xataa markaan live ka fadhiyo iga xanaajiyaan. Idinkaa yaqaano, aniga caruurteeda way ii tirsan yihiin. Canugaan dhalay aniga aanan ii tirsanayn ama aanan la soconin xaaladiisa ma jiro. Ma dhihi jiray mase ma aanan dhihi jirin? Waa marka dadka duubanaya way tix raaci doonaan. Soomaali wax kama dhintaan, waana keeni doontiin. Haddaan idin dhahaaba aniga canuga la inkiraayo iyo canuga laga sheekeynayo oo Soomaaliya idinku aa inkirteen oo aabbihii dhala uusan ogeen keena. Aniga ilmaha dhala way ii tirsan yihiin. Hadda idin shalay idin dhihi jiray kugu celina, maxaa idin dhahay? Cunugaa ka sheekeynaysaan idinkaa yaqaano, laakiin canug ani ilmahayga waa ay ii tirsan yihiin. Hadda ma fahanteen? So ilmahayga hadday ii tirsan yihiin, soo Mu'ayid Xasan ma kamid aha marka ilmahayga marka mase ma kamid aha? Intaas ii sheeg. Wuu ka mid yahay canugan. Idinkaa media cunugan maanta oo dhan cunuga wadwadaha ka daaya islayna. Teeda kale ma idiin soo saaraa sawiradiisa? Aniga asaga sawirada mar walba galna, sidaan uga warhaayo, sidaan u wada soconay, ma idiin soo saaraa? Inta ma jeclaa lahaydeen? Ma arkaysaan? Ilaan aniga ma jecli cunugaa dhalay, wallaahi ma jecli. Aniga ka aabba ahaan ma jecli, wallaahi inuu media imaado ma jecli. Laakiin haddii idinku aa ku qancaysaan waay, maalintoo dhashay ilaa maanta wiilkayga aniga sawiradan wada galno, fiidiyoyadan la duubto, storiga ka haysto, sida yani taasi waa privacy waay islayna. Laakiin waxaa idin sheegaa waxa waaye canugaas ilmahan shalay idin dhahay intaa YouTube-ka soo fariistay idin dhahay ii nabadgeliyo oo ka mid yahay. Waxaa idin dhahay intaa YouTube soo fariistay, wareer comment, aniga caruurteyda ii nabadgeliya. Dad waaweyne is haystana hadda idin sheegaa waxba igama gelin. Aniga dad waaweyn waxba igama gelin. Qof walba afuu qabaa, meeguu qabaa. Ilmaha iska dhaafa, faraha ka qaada, maxaa karatiin? So haddaad jeceshiin post isagaa waa idiin soo dhigaa, dhib male. Postin anaa video kaga soo sameyna, waa idiin soo dhigaya. Interviewga muxuu ku yimid waa marka about Xasan Muayid. Gabadha walaashay, horta aniga qofaa nolosha wadaagnay oo dhan waa u taagana sharaf iyo karaam. Shalayna qof aan aniga wax ka sheegay intaa meel usoo fariista ma jiro. Hadda idin sheega, ii keena. Dad baa dhahaayo kasaas waa war ani hal dabeecadaa lee, haddana waa idiin sheegaaba dabeecadda aa leeyaa waxay tahay. Hadda idin sheega dabeecaddaas waxa waaye, ani haddaa hadda iisoo qorto, hadda adi haddaa iisoo qorto, waryaa qof hebel gabar maxaa u xumaysaa iisoo qorto, waxaan commenti kuusoo geli doonaa sidii shalay. Hadda commenti kuusoo gala, waxaan ku dhahayaa qofka xaquuqdu raadinaysa adigaa yaqaano, waa sax. Hadde adiga qofka igala sheekaysan adaa yaqaan. Ma anaa gabar kaasoo doonta? Adiga gabar maa igu dartay? Weligay maan gurigaaga imaaday? Reer comment idinkaa idin haysta. Aniga gabar maa aniga adiga walaashaa maan weligay guursaday?
Maxaa aniga ii weydiinaya adiga? Maxaa kaa gala adiga ciddaa isdagaalnay, ciddaa heshiisnahay, ciddaa isguursanay, ciddaa isfur? Marka ani mar walba hadda idiin sheegaaba, hal jawaaba iga helaysin. Jawaabtaas waxay tahay qofka xaquuqda u raadinaysa adaa yaqaan. Asleenaa soo ma? Okay, Mushtaaq ayadaa idinla sheekeysatay inta idinla sheekeysan karto. Waxaa leeyahay nolow asaagaaga u sareey. Gabadhaas walaashay waaye. Mar kaleetana waa qof aan nala soo wadaagnay. Qofna ma ahan oo maxaa la yirahdaa, run ahaantii ma ahan oo aniga maanta aan wax u qaadi kara maba ahanba. Waxay doontaa isaga hadasho. Dadkan uu maxaa la yirahdaa social media reactionada sameeyey iyo ka qaraabtana inay familada arrimahooda ka hadlaana, ani fursadaanba siyaaba masalena, fursadaanba siyaaba sideedaba. Hadee ayaduna live ee ku jirta xalay waa la iisoo sheergaraynaya, waa idiin sheegtay, waxay idin tiray ninka iyo cunugiisa dad iska warhayo waaye, warkooda naga dhaafay idin dhahday. Yeah, she's right. Aniga haddaa idin sheegayaba, aniga nin waxaa ah og, nin oga ahay. Qof kasta wuxuu ka mudaya nin yaqaana ah masleyna. Okay, arrinkaas waa Mu'ayid Xasan iyo hooyadiis. Intaas waa intaas oo Mu'ayid iyo hooyadiisa. Aniga xumaanna ma dhex mari karto, xumaanna igalama dhexayso. Amina ama iska dhaaf, idinka idin taalla islayna. Iyada haddii wax way taban kartaa. Fiiri, gabadha wax way taban kartaa, caadi waay, way taban kartaa, waxay ka hadli karta way ka soo hadashay. Haddii hadal hadda kadib u dhiman yahan, way idinla hadli kartaa. Waxaas anigu kan rag ahaan yani mas-uuliyaddeeda ka weyn, yani waxba inaan u arka ma baahanba. Waxaa la rabaa inaan iska qosle ka socdaa la rabaa maslahaynaa. Dadkan kale oo maxaa la yirahdaa ka sheekeynaya barnaamijkaasna aniga muhiimi maaha. Okay, arrinta qodobka xiga marka, qodobkaas qodobka xiga marka hadda idiin sheegaa. Dadkana inay is yani dadka challenge gareynayo oo hadda waxaan ku keena idiin sheegaa inaan ka sheekeeyo cunugan muxuu mar hore uga hadli waaye, waayo Xasan Sooyaa hadda cunug uga hadlay. Okay, Mu'ayid sababtoo hadda ku imaada idiin sheegaa marka. In short, sheekada kale u gudbi rabaya intaa imaanayna hadda 2025 aa imaanayna, laakiin cunugayga wuxuu ku yimid hadda idiin sheega marka waay wiilkaas loo sheegay waqtigan wuxuu ku yimid. Canugan hadda ka hore challenge iga geliyeen, laba qof isku haysatay iyo dad badan isku team to team waa la isku haystaa maanta dhan. Cunuga cashaane kan cashaashe, cunugaasaa saas la leh, cunugaa la dhahay, cunugaa la dhahay. Mar kale waa marka ma waxaan sugayaa mar saddexaad in cunuga laga sheekeyo 2024. War inaad balaayo ku aragtay 24 maan ka booday ay 24 ka imaana. Waraa reer comment, laa ilaaha ila Allah. Waraa nima aan kala xishoon. 2024 ka ma ka boodi kari maho, waa soo wadaa marka. Waaya, waa saxantii, waa xasuusin kartaan. Okay, 2024 ka keena marka waa xilligii oo nolosha isku waa fiirsan jirteen, nolosha waa daawan jirteen. Horta qofka inuu nolol samaysta ceeb maaha, guys. Qofka inuu nolol samaysta ceeb maaha, waxay doonto noloshiisa ha u noqoto. Hal qodobna way kugu daraya. Aniga waxaa idin dhahay noloshayda oo dhan nolol qiimo badanay agteeda ka tahay. Nolol ma jirto xaggayga bilaa sharaf ka ah, nolol agteeda bilaa yani oo xumaan ka ah ma jirto. Nolol walbo oo qof aan soo wadaagnay, qof walba xaggayga sharaf uu ka leeyahay, meel ku qorta. Qof walba xaggayga wuu ka wanaagsan yahay. Qof ma jiro agteeda ka xun, ciddii wax iga sheegtay iyo ciddii ammaantayba. Hadda masleenna kulli agteeda way ka wanaagsan yihiin. 2024kii marka waxaa aad u socday anoo nolol lahaa kale iyo nolosheedii hore oo buuq ka taagnaa, yani iska qabsi xagga media aa ka socda sida caadiga la socoteen. Anigana aadaan uga gaabsan jiray, ma jeclayn inaan ka hadlo. Sababta aanan ani uga hadli jirina waxay ahayd oo badanaa waxaas uga gaabsan jiray waxay ahayd ma rabin aniga dadka kale waa la xifaaltami karaa. Tusaale ahaan dadaan arrintan quseynin oo ka sheekeyna waa la xifaaltami karaa. Hadalkan aad u dhegeysta. Dadka waxaa jiray ka banaanka ah labadaas nolol, dad ka banaankaa jiray oo edab dareynaya arrintu, yacni comment ha ku caytamaan, Video intuu iska soo qaato, wiilkan waxay soo kala tageen, wiilkan wuxuu hadda nolosha ku haa wiilkan, dad dhahayaa jiray oo intan u dhexeeya. Dadkaasaa sometimes ani aan karbaashi jiro oo aan dhihi jiray waa waxa qaylinaya iyo dadka hadlaya iyo eeyaha saas iyo yani oo aan kala jeeday, waxba ha isku daalinina, wax idinka gala arrintan ma jirto. Marka 2024kii aan galno. Marka 2024kii waxay ahayd xilli aad daawan jirteen aniga inta badan nolosheeda, yacni xiriirkeyga ha noqdo. Horta anu ma rabo inaan ka hadlo, waa lagaga codmacayaa midaas. Dad aad ugu fiicanaa jira inay ka sheekeeyaan, ka hadlaan, tusaale ahaan guurka iyo qaabka laysku guursaday iyo qaababka oo nolosha ay ku fiican tahay. Dad igaga codmacaa jiro oo inay ka sheekeeyaan aad ay ugu fiican yihiin. Taa horta dadkaasaa u diina inay ka hadli doonaan one day oo ka sheekeyn doonaan, like the way laisku guursado, nolosha inay ku macdahay, waxaas dadaa ka sheekeeyo. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo oo qodobkan imaadaan rabaa oo muhiimadiisa ah, isla fahmay, oo ah 2024kii ani nololaa lahaa, sax? Tusaale ahaan waana daawanayseen nolosha aan lahaa, waa la socoteen, nolol iska farxada oo wax buuqa ka jirnayaheed, wixii buuq media ka jira markii laga reebo. Okay, noloshu guys, aamina, siday u bilaabato ay u dhammaan kartaa, whatever. Yacni ani maanta waxaa aaminsanahay wax walba wanaagay ka bilowdaan inay ku dhammaadaan. Haddii dadaa marka waxay jecel yihiin, fiiri, dad baa waxay jecel yihiin iyadoonan xumaan lagu kala dhammaanin bahash inaysan dhammaanin. Ma aqaano ma waxaa keenayo dadku inay ka rabaan arrinkaas, maxaa la yidhahdaa, naga xirbaalkan, waxaa keenaya dadka inay arrintaas ka rabaan, maxaa la dhahaa, in saan oo kale ee dhacday inay ka rabaan miyaa laga yaabaa? Ma aqaano. Muhiimadda waxa waa marka aniga qof walba oo nolol soo dhex martay haddaa idin sheegaa, meel ku qorta, bilaash aa u qaylqaylinaysaan dadkiinaan media joogaan u sheegaan. Reer comment idinka ma idin haystiya, idinku masaakiinaad tihiin. Wixii meeshaan la keenaa ka hadashaan, wixii meeshaan la keenaad maxaa la yirahdaa, ra'yigiina ka dhiibataan. Anigu fiidiyowyada hadda maanta social media yaalaa rabaa inaan ka hadlo. Qof kastoo nolosha ani aan la soo wadaagayna oo xaas aan yani isku soo dhaxno, xaas ii naqatayna, agteedu sharaf iyo karaamay ka leedahay. Ma haysaan hadalkaas? Maxaa idin dhahay? Xasan ahaan agteedu sharaf iyo karaamaa u taalo, respectiyaa u hayaa, dunida meel walba isaga hor imaanin waa u istaagi doonaa. Intaas no iyo haya, meel ku qora. Fiidooyadaan u imaan doonaa marka. Fiidooyada marka, fiidooyada horta habeenada kamid a haddaa xasuusataan, 2023dii dhexdeeda waxaa dhacday in, maxaa la yidhahdaa, gabar aniga aa kala tagnay oo walaasheeya oo ina adeerteeya oo xaaskayga ahayd ee la yiraahdo Juweeriye Sheekh Maxamed, idinku waxaa u taqaanaan Mushtaaq, in ay live soo fariisatay. Dad fara badanaa livekaas support gareynaya. I knew everything. Dad fara badan yaa livekaas support gareynaya oo rabay gabadhaa inay barnaamijkaas ka hadasho. Okay, gabadhii barnaamijkii way imaaday, Xasana kala tagnay waba, gabadhaas horta waxay dhaxi karto way dhahday, qof dumar ay ahayd. Dadkii liveka saarnayn ani iima xisaabsanaynba, because meesha waxaa saarneed qofaa respect isku haynaa saarneed, dadka kale iima xisaabsanayn. Soo gabadhaas liveka timid ee habeenkaas hadashay ani kama aanan jawaabin. Dad badanoo waxaa jira marka real lifekeenii ogaa aniga gabadha oo real life noo yaqaanay aniga iyo Mushtaaq, yani xilligii aaninay naagtiisa ahayn, aan Nairobi wada deganayn oo qoys ahayn, dad baa ogaa oo yani asxaabteen oo kale, because ayada waxay iska ahayd, waa marka xaqiiqada ka hadlo, aniga markaa ma jecleen nolosheeda, waxay iska jeclaa inay private iska ahaato, deganaan iska ahaato, media aanan la imaanaa jeclaa. Iyaduna ma aysan ahayn gabar reere media xilligaas, ma aysan ahayn. Waxaa laga yaabay in Mushtaaq Xilligaas aysan jecleen inay wax duubto. Anigana ma ahayn qof gabadhiisa ku push gareeyay inaan wax isla duubno, ma aanan ahayn, ma jeclaa jirinba, maba rabinba aniga. Okay, gabadhii qof iskaa waxay ahayd xaamile ahayd, waana taqaanaan qofka markuu xaamilo yahay, like pressure saaran, xaalad caafimaad pressure saaran. So xataa adi si walbaa wanaag ula hadashid ma ku fahmayso, si walbaa si gaar u wada tacaamushaan inay ku fahanto way ku adag tahay. Waxaa dhacda marka inay gabadhii live timaadaa dhacdo, anna aanan ka hadlinaa dhacday, waayo igama mudneen ani inaa intaan live soo furto gabadha u jawaabo. Dad badanoo waxaa jira aad u daneynaya, aad u daneynaya inaan ayada ka hadlo, laakiin ani kama aanan hadlin. Okay, cod waxaa jira marka, hadalkaas si fiican u dhegeysta. Cod waxaa jiro family WhatsApp lagu soo record gareeyay. If you remember guys, haddii aa xasuusataan, cod waxaa jiro family dad iska dhigaayo oo WhatsApp anagu ku sheekaysanayna soo duubay, soo jarjaray. Halkaan ka salaamaa my brother Munir Aqa. He was a genius. Wuxuu ahaa ninkii keliya Munir Aqa asagoonan aniga privately ila hadlin fahmay codkan inuu yahay mid la sameeyey, yacni la jarjaray inuu yahay. Hal Munir Aqaa aa fahmay, isla fahmay. Hal Munir Aqaa aa fahmay inuu ahaa codkaasi cod lasoo jarjaray, yacni laisku aadiyey. Maxaa dhacda marka? Codkii ani si hadal anoo si u dhahay yaa qaybta yareed oo haddii ereyga haddii aa laga saaray, haddaa saas qof baa yani si pressure le wada hadalnay iska, yani qof dhalinyaraa uu ahaa, waxaa wax fiicanay markaas ayaga ula ahayd dadkaa sameynaya. Qofkaasaa wuxuu u hadlay si adag uu ila hadlay, anagoo waraabana ilmaadeera saas. Sometimes some of family waxa waa aad u dhib badan yihiin. Like waa xanaaqsanaa marka aniga kelmadda marka aniga sidaa u dhaha waxay ahayd waa adigoo tusaale ahaan dhahay hadda hadalka iga daa, haddaa hadalka iga dayn weysidna adigii iyo qofkaasba idinma aqaani adoo dhahay camal u ah. Isla fahna hadda ereyga aad u fahmaya adoo anigu ay dhahday waay xasuusooyim yahay aniga ha igu qaylin, ima aadan dhalin, xoogna iguma lihid, talaan isku soo wacanay, dad ehelaan nahay ee adiga iyo qofka haddaa warka iga dayn weysana adiga qofkaaba xitaa wallahi idinma aqaani, oo haddii warka iga dayn weyso kale aan meesha ka saaro dhaho adiga qofka idinma aqaani. You get it my point? Hadda waa inaa inintaa inaa fahamtaana laga rabo arrinta. Markii canuga hadda ka hore haddaa xasuusataan aniga every fucking comment oo qof ii soo qoro, haddaa xasuusataan qof comment soo qoro oo cunugayga ku saabsanaa, fiiri, ani dadka dhan waa ka horeeya. War qof markaa ila joogiyo, qof iga dheer iyo qof dhinac socda iyo qof hor ordab waa ka horeeyaaba aniga. Haddaa idiin sheega, aniga commentiyadeeda kulli replyga taariikhda storyga qoraysa gadaal uga raaca u raaca. Markii la ii soo qoro comment aflagaada oo ilmahayga lagu caynayo, hal erayaa ka dhihi jira. Ani ilmahayga still private ay ii yihiin. Ani alxamdulilah aabba ahay, intuu Ilaahay isii karo wuu isiiyey, waa haystaa caruur fara badanaa ii joogto, ilmahaygu dhanna waan ka warhayaa. Mislayna hadda marka qodobka kale aad rajeynaysaan inaan ka hadlo commentiga aad kusoo wada ordaysiin waa u imaana, waa last story. Waa idinka filinkan oo dhammaadkii ka dhaafa, filinkan meesha uu kasoo bilowday aan rabaa inaan kasoo wada jawaab, because 2 years and half ani waxba kama aanan jawaab. Caawa kadibna jawaab ma rabin inaan ka hadlo. Tan dhammaysta horta, kan kale u imaana, iska sug. Waa ogaa qolo walba waxbay raadinaya, tooday rabaan inay maqlaan, qolo walba tooday rabaan inay maqlaan. Wareerka ay haystaa wuxuu ay idinla kaftamay, qolo walba toodii raadinaya, comment kusoo qorayaan. Haddee waa tiina waa imaane, walaalayaalow suga, warku waa wadaa, aniga waa dhex taaganaya, aniga cajaladan waa ku dhex jiraaba, waa ka hadli rabaaba, iska suga. Marka way imaanaya arrinta 2023 aa lasoo marooyaa, 25 kan ay la soo ordaysin joojiya, suga, 24 aan soo dhex mareynaya. Okay, waxaa dhacda marka comment walba wuxuu ku saabsan canuga dib taariikhda u baara. Dadkii wax daawan jira oo caaqiliinta ilaa hadda ila socda way joogaan. Ereyga ugu weyn aa ku jawaabi jira wuxuu ahaa, waxaan dhihi jiray ilma cunugaaga markii lasoo qoro, waxaa dhihi jiray canuga aa ka sheekeynaysiin ee cunug baa la inkiray iyo cunug baa wax badanaa baraha bulshada hadalkayga maalmaha la wadwaday. Hadda ka horna waxaa dhacday sidaasoo kale in hadalkayga lahaayo la wadwada. Horta waxaa rabaa inaan kala qaado laba nololaa rabaa inaan kala qaado. Mid waxay ku saabsan tahay canugeyga ku saabsan tahay, mid kale waxay ku saabsan tahay waxa maalmahan baraha bulshada ka socda.
Mid kalena waxay ku saabsan tahay muuqaalo iyo sawiro qaarkood a aragteen oo ani igu saabsan. Isla fahnay.